Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ku adkaysatay go'aankeedii hore ee ay ka soo saartay sameecadaha masaajidda toddobaadkii tegey. Wasaaradda arrimaha diinta boqortooyada ayaa horey u sheegtay in waalidiinta qaar ay ka cawdeen sameecadaha masaajidda ee codka dhaadheer ee hurdada ka kicinaya carruurtooda, taasna ay sababtay in la amro dhammaan masaajidda inay hoos u dhigaan codka sameecadaha oo ay isticmaalaan level ah saddex meelood marka loo qeybiyo meel ka mida codka ugu dheer, micnaha inuusan dhaafin codka salaadaha iyo aadaanku masjidka gudihiisa. Baraha bulshada ayaa aada loogu dhaliilay arrintan, waxaana dadka dhaliilsani ay ku baaqayeen in iyagana la joojiyo muusika ka baxaya goobaha lagu qaxweeyo laguna caweeyo. Wasiirka arrimaha diinta ee Sacuudiga, Cabdilaahi Al Sheekh, oo ka jawaabay dhaliilaha loo soo jeediyey, ayaa sheegay in ciddii doonaysa inay tukadaan aysan u baahnayn inay sugaan aadaanka salaada. Waxa uu ku tilmaamay dadka arrintan ka soo horjeeda in ay yihiin cadowga boqortooyada, isagoo oo sii raaciyey in dadkaasi ay doonayaan in ay khaldaan ra'yiga dadweynaha. Arrintan lagu joojiyey codka ka baxaya sameecadaha masaajidda ayaa ka mid noqonaysa isbeddello dhowra oo uu sameeyey dhaxal sugaha cusub ee Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, oo doonaya in Sacuudiga uu noqdo dal furfuran oo dhexdhexaad ah, ayna yaraato saameynta diintu ay ku leedahay nolosha bulshada. Waxaa horey loo khafiifiyey xanibaadihii saarnaa arrimaha qaar ee bulshada, sida in gebi ahaanba la joojiyey xayiraaddii haweenka ka saarnayd inay kaxeeyaan baabuurta ayna tagaan goobaha lagu ciyaaro kubadda. Balse dhaxal sugaha waxaa lagu dhaliilaa in uu xadiday xorriyadda hadalka ee dalkaas, isaga oo caburiyey kumanaan qof oo ka tirsan kuwa naqdiya siyaasaddiisa oo la xidhay. Ciise Maxamed Ciise, Daljir.